Shino, Shino, istaag. Istaag. Cismaan Cabdi Barkhadle classmates baanu hayn. Ninka yara gaabada kastan wuxuu ahaa khatar buu ahaa ninkaas kubadda cagta, nambareen wanaagsan buu ahaa. Xiire coachkiina isku class baanu hayn isagana. Weliba iskuus baanu imiis baanu wada fadhiisan jirnay isaga. Sidaa uu sheegay Aniis Tarima oo qaaliya oo akhlaaqdiisa si aad aragteen imika uu yahay, Burcana wuu dhiman jiray. Midda kale, dadku waxu yaqaaneen goalkeeper keliya. Xiire dee volleyballsha iyo basketballka labadaba ciyaari jiray. Intaba wuxuu ahaa joker buu ahaa. Ragga ku dhinta buu ahaa isaga iyo Xariir Cabdillahi yarxamu, rag badanoo noocaasa. Dee Aniis baa horta si fiican idinku sheekeeyey oo idinka sheekeeyey. Hadda ka horna habeenan xaflad sugnimo intii joogtay si fiican baa inaga wada hadalnay. Imika dib u cilmayno caawa, dadkuna way badan yihiin. Tog Dheer hiil buu u baahan yahay, hiilkuna waa idinka dhallinyarada da'da yar ee wanaagsan ee imika muuqata ee caafimaadku ka muuqdo ee wixii la sheegi jiray hore daadiyey ila waynu sognahay fulaxantii mooge. Waxa weeyaan wax lagu farxo weeye. Ciidankan idinka yimi, Anis all the way DC buu ka yimi, qolyahan kale Hargeysa inta Shaari Cabdi Cartan. Horta maalin baan soo galay ciyaar, mayor ku-xigeenkii Cabdi Cartan, maalin baan soo galay ciyaaraha 1975-kii. Ragga qaar baan aabahoodii hooyadiisa guursan. Shaari maalin baan isgobolladaan soo galay isagana ya ciyaaruhu de waad aragtaan, dhowr lixdan jir baan ahay aniga Shiino iyo kolley waa Shiino tumiga weyn maanaya. Ciyaaruhu waa caafimaad. Guddidan la xulayna waxaan u hambalynayaa shaqada fiican ay qabatay ee guddoomiyaha hormood ka yahay, barsaab ku-xigeenka iyo qolyihii hore de iyagu aan gobolka aan ka bixin bee raggii Caataye lahaa ee Caataye shan jeer oo isku xigta ayay Soomaali oo dhan usoo qaadeen volleyball. Waxay Burco caan ku ahayd ciyaaraha kubadda cagta kale maahane volleyballsha, orodadana waynu ognahay badda siday ka ahayd. Aniga habeenka hore idin tirinayay. Iminkana waxaa laga soo yahaa guul weyn, wixii hore daadiya weeye. In yar baan idin sheegayaa taariikha ragga Burco ku dhiman jiray. Waxaa ka mid ahaa Cabdinijaar Cabdixanaaqi baa qaarnoon jiray, qaarna Cabdinijaar Cabdikaarbenter. Wuu nool yahay, wuu joogaa. Inaynu mar la xuso la maamuuso wuu baahan yahay. Maalin baan garanaya annagoo joognaba waxaa la yidhi institute-ka oo Shiinay ahaa, laakiin qoladii ka horreeyaan ka hadlaya, iyo annagoo Sheekh Bashiir ahayn oo qoladii naga horreysay, waxaa ka dhexeeyey dagaal aad iyo aad u adag oo ciyaarta ah. Ficilkaasi waxaa arrin aad iyo aad iyo aad u adag oo ilaa iyo magaalada ayaa dee ka warhaysa, waa laysu gacan baa laisula tegi jiray. Maalinkii dambe baa lagu yihi, "Cabdinijaarow, waadna maagtaa maalin kastoo, waadna canaanatahay. Inan ka yaree Cabdisanaa ilaa naxariistay dhintay makeena Axmed Qaad ee maalin gobol kaa dhaliya maxaad u jebin weyday?" Haddaba hadalkaa u fiirsada. Inan ka yaree maalin baa kaa dhaliya goolasha maxaad u jebin weyday? Waa adiga institute-ka nagu maagaya iska celiye. Wuxuu yidhi, "Nacsiyaa tiina haddaan jebiyo yaa Kismaayo iga celinaya?" Hadda hadalkaa u fiirsada. Kelmaddaa Shiinu baa xusuusta kolley iyo Xiiri hadday garanaysa xusuustaan. Wuxuu haddaan jabiyo yaa Kismaayo iga celinaya? Mar war haddaynu isqaybqaybinno yaa Tog Dheer u hiilinaya? Iminka Taleex baa ka badis baa la yidhi. Taleex Tog Dheer oo sideed jeer finalka Soomaaliya oo sideed ciyaartoy MVP oo Aniskaasi ka mid yahay raggii qaaday koobka ciyaar wanaagga ayaa naga soo jeeda oo ka soo baxay, haliyaa ka soo baxay. Markaa dee waxaynu u baahanay inaynu soo celino magacii, sumcaddiisii iyo gobolkii. Annaga wada garab taaganay bahda la yidhaahdo in bahweynta Somaliland ee sportigu diyaar bay idin yihiin inay garoomada saambay diyaar u yihiin, inay qalab idin keenan bay diyaar u yihiin, inay wasaaradda iyo degaanka iyo gobolkaba ay taakulayaan bay diyaar u yihiin. Aanu u nahay annagu dhammaantayo. Marka adiguna Xiira keliya haniyad jabinaya, hana niyad jabinaya annaga kulligee dhammaantayo. Marka waan ku dheeraaday, waayo dadku waa badan yahin, waan wada hadlayaa. Anigu waan soo degayaa dalka, idinka mid baanahay. Waxay iga baahantihiin hiliyo waan garab taaganahay. Xafiis baan noo samayn doona haddii la ka dhigo markaanu moolka idiin furno. Dee si fiican baanu doonaynaa inaanu wada shaqayno, gobolkana sumcaddiisii iyo sharafta la ilaaliyo. Dhuxdhuxda iyo social mediahan iyo wax yar lagu qoray waxaasi ka kacbay noqotay. Marka waxa weeyaan maanta waxa weeyaan maali jiray yaa Tog Dheer maanta u dagaalamaya weeye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.